Ma iska nafis oo wax beena iska sheeg.
Ha dhamayso.
Adigu Eeg, eeg, eed, adigu Daarood markii gumaystaa waa lagu gumaysta, adigu ilama hadli, kulama hadlayo wallahi.
Maya dee, adiga ninka ku gumaysta, labadeenaba Dhulbaantaana wada gumaystay, waa caadi waaye.
Anigu Fiqishini lama doodi karo tobana, ma Fiqishini baan la doodi karaa?
Laakiin adiga midaa hilmaamtay.
Fiqishini madax weeye, madax weeye, Fiqishini madax weeye.
Ay, ay. Eedda soo ma ogid.
Wallahi ilaahay madaxayna waan aqaanaa. Horta eedda u dhegeyso. Waxaad tirahdeen.
Eedow, soo ma ogid Maalin laweyd aa kula kaftame waxaa ciidamada hadda lasoo qabanayo oo Isaaq ahaa Faqashiniyaa soo qabteen horta, ma ogtahay inay niman Faqashini Wallaahi bilaahi tallaahi, adeerkay waaye, adeerkay Maxamed Nuux asagaa soo qabtay.
Waa si ila kaftamay, lama kaftamayo. No, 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 no. Fiqishini anu lama hadlayo dee, lama kaftamayo.
Ciddaa rabtid weydii, rabbigii samee. Meydka ka cararteen xataa ninka sarkaalka hadda meydaa ku fahanayda aday aa dhahday meydada iyo wax iyo waxaan Meydkay ugu dambeeya la yidhi, dhegeysa.
War aan waanu dhamaysanay. War dee waxa muu naga geli.
Xasan sug.
Muu naga geli saacad buu hadlayay.
Xasan oo sug inaad ka dhamayso.
Idhegeyso.
Maamada ha owsaaye wad ay aniga waxay ka hadashay, anigaa galay.
Horta dhimasha hadday wax tarayso, horta idhegeyso, dhimasha hadday wax tarayso, aamusa. Horta dhimasho wax lagu faana maaha, waayo hooyaan ahayoo dhimasho kuma farxayo runta markan ka hadlo, laakiin idinkaa dhaawaca iyo dhimashada iyo dadka lahayo ku faana. Markan idinka duuro, dhimasha hadday wax tarayso, guri Dhulbahantay taal. Geeri hadday markan aniga 20 iga dhinto, 100 Dhulbahantaa mayda iyo ururis ay soo urursadeen. Markaa dhimasho laysugu faanime, waana inama yaryar oo salamadowa waxa intaasoo nina meel dhiga. Wallaahi inaan Axmed Faarax u iman oo cid kale markuu ku leeyahay ninkii Baladhiig baa ku dhintay, war imisaa sarkaal Cabdimadoobaan weli geeriyan loola lahayn baa laleeyahay, waana nooliya, waana ka baxsaday. Shan baanu dhigno inay yaro saramadow dhiga. War dagaal hadday noqoto, wallaahi oo bilaahi, Somaliland intaan halkaa ku layngareeyo, adiga tiknikada aad ku faanayso heedhe ayaan kaa furanaya, kugula dagaalamaya. Wax SSC lahay anigu ma aqoonsani. Wax la yidhaahdo maaragtay, waxaan aqoonsanahay jabhad, anna jabhad baanahay. Hadday nabad rabaanna jabhadda laba jabhadood baa wada hadlaya, hadday diidaanna waa laysku baaba'aya. Saasay sheekadu ku dhammaatay. Inanka yara fiqishine miskiinka ana ee la haystaa ana maxaabiistu leeya waa la qabtay. 400 oo hartiya iigu xeraysan Berberiye iyo meesha waa Madheera. Soo maadfa Madheera iigu xeraysan yihiin. Aniga geesigayga Faysal Cabdi Bootaan oo la qabtay wuxuu yidhi: "Anigu odhan mid sida doontaan ii galibid, anigu odhan maayo ina Cambaasha adeerkaya waan anagu haddaanu dhimanayna dhereerkaanu iska dunaa." Wax raggooda ooyay idinkaa jira. Soo waxaad garatay maa Dhulbahantow, haddaa gurigiinu ba'ay baan ku idhi.
2 sannadood ereygaas maqlayna bas, aniga igu wareejiye marka, aniga igu wareejiye.
Cabdikariin oo dul badnidaa reerkaa.
Aniga si
Bal suga ilma adeeraya.
Iminkana inanka
May, way dhamays, way ka baxday. Aniga ila hadashay faqashinaya.
Waaye.
Hala hadlina idinka dhan.
Isuga Haddaba waan soo ilma adeerayaal Xasan Maya.
Sug, anigu waan ka baxayaa because waxa weeye mar hadduu sheekadu noqoto anigu hadda waa idinka sababtoo
Boqorad. Boqorad waa soo waa soo dhammaatay eed.
Joog, joog.
Ha eedo dhammayso or ha dhammayso ilma adeerayaal. Samsam baan siin labada dadka aan hadlin baan siinayaa, waan kasii baxayaa. Isla ha dhamaysato boqoraday dhammee. Asxaabta intaan hadlin baan rabaa in sii siiyo. Ilma adeerayaal igu qaato, walaahi waqti dambe ii tahay waan ka baxayaa.
Eedda waana waqti dambaysa waan seexanaya, saamaxnakum.
Way dhamaysatay.
Waa dhammaysatay boqorad Soomaa.
Way dhamaysatay, way dhamaysatay.
Waxaynaynu
Ilaa adeero, anaa laga hadla faqashinaya, hal erey un baan dhahayaa marka.
Cadaabkaynu isku galeen dhulbaanta abarta.
Eedda aamus marka.
Waaye eedo.
Aniga hal erey faqashin un baan dhahaya, one minute aa kusoo kooba, one minute si.
Sirxaan iyo xumi.
Hay.
Fiiri, way caytamaysaa maamadan.
Eedo caytameen, haye, inaga daa.
waaye. Aniga cidna macayni. Fiiri, wayna carartay, wayna carartay. War horta niyo wuxuu yidhi haddii geeri lagu faa hal erey un baan dhahaya saaxiib.
May islaanta-
Aniga niyo Aniga waxaa ahaa nin SC, nin faqashiniyana waana
Xasanow.
Iska daa, ilaahay, iska daa.
Ma garat qolalka Isaaq oo dhan dhamay
Iyadaba xishoon maysa, Cabdikariin.
Dhamay u sugday idinka, hal eray unbaa ku
Ku bilow ii doorta, ku bilow.
Ha dhamay usug. May, ma ahe. Aniga qolalka Isaaq oo dhan waa layga mamnuucay, waxaana la sameeyey, waana layga baloogareeyey. Waxaa la igu yidhi hoostaa la iisoo galay oo waxaa la yidhi: "Niyow, Awiye baa tahay, Irir Samaale baan islanahay, Urur Samaale. Niyow, maxaa adaga nagu maagaysaa? Maxaa nagu haysataa? Daahir cul waxaan ishaynaa Dhulbaante oo mataqaanaa maxaabiis naga qabsaday oo na laay. Daarood baa ishaynaa." Inta waxaa dhahay: "Niyow, nimanyow, Daarood isma haysaan, Faqashini iyo Dhulbaanta is haysaan. Dhulkoodii soo weerarteen. Laascaanood oo magaalo dhan ummad muslimiin oo Soomaaliya degan tahay baa madaafiic la dhacdeen, half a million human being barakiciseen, isbitaaladii aa burburiseen, madaaristii aa burburiseen, mataqaanaa xataa beytkii Allah subxaanahu watacaala ayaa burburiseen." Garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Ismaaciil baaba sheegayoo xafidullahu tacaala saaba dhahay: "Haddaan nuclear bamhay iyo haysan lahayseen Isaaqow, waa nagu soo ridi lahayseen." Saas ita haddana asxaana Isaaqa loo sameeyey, tuulooyinkooda lama weerarayn. Suldaankaa joogay Faqashini, isimada Dhulbaantaa joogeen, Nin gabooyaa joogay, all of them. Waxaa go'aan lagu gaaray, waxaa la yidhi tuulo ayaga ay leeyihiin, wallaahi oo bilow walaalkay baa iga sheekeeyey, yaa la weerarin, waxna lagu sameynin intaan meesha joogto. Sidii uu dhahay ina Jabuutaawe, nimankan maxaa biisi noo leeyihiin maalinku dhahay ma garan. Shirka garaadada markaas laga soo baxay, garaadada iyo waxa is haystay dhalinyarada waxay dhaheen inta meeshaan joogto waxna hala laayo, waxna hala soo xirxiro, hubka ay haysteen ha laga soo qaado. Sidii yaa la sameeyey. Markii maalinkii tuulada Og la gaaray oo xuduudda gobolka Sool iyo Togdheer iska galaan, bartiyaa looga hadlay maalinkaas ilaa Burco iyo Hargeysa waa la qabsan karay, fiiri, laakiin bartaasaa lagu joojiyey. Maxay sameeyeen Isaaqa marka? Go'aan waxay gaareen dagaalo ah ku dhufo ka dhaqaaq, sida hadda kanay wadaan oo kale inay sameeyaan. Waxay dhaheen Muuse dagaalan dharjina, intaan dharjina yaa waay dadka marka lagu xamaalanayo. Marka maamadii hadda meeshaan ka tagtay ciddeeda waa hadda kuwa oo Yusrada la dhaho way caqli badan yihiin, because markii xoogaa ka dhinteen ay arkeen dagaalku way iska soo wareejiyeen Ceerigaabo, lacaga badanay farraqeen, balaayo dhanay farraqeen, dowladda Soomaaliya u tageen, Xasan Sheekh Maxamuuday soo baryeen, international communitygii baryeen, everywhere kaale SC naga qabtay dheheen.
Qolku haa inuu kiraysan yahay mise hadalka waa la siisiinaya?
Maya, dhamay.
May, adaa ku xiga, adaa ku xiga. Inaadeer, adaa ku xiga.
Adaa ku xiga, Qaada Fiiri.
Soo kufi. Haa, soo kufi dee, laba jeer baad hadashay inta saarnayne.
Xiga habartoodii aa nagu xaartay, isagana aa nagu suudayn.
Samsam, Samsam. Marka aniga waxaan uga baxay waxaa waaye day, aniga waxaa uga baxay waxaa waaye aniga waa la igalay, ani faqashiniyaa la galay halkaas.
Soo dhamee, inan baad meeg la qaadatay oo way degtay.
War annaga inan nama qaadanin, dhegaysaniihow. Aniga everybody duqda annaga siyaasada meeshaan ka hadlin maga haddaa u baahan tahay, aniga adiga keliya meeshaan lagu soo reeb, wax kalena hala dejiyo. Anaa abaalkaa ku marsiinaya, adiga waa aqaan aniga Isaaq kheel qabtay.
Adiga meeg bu kula qaadan mayna, soo kufi doodun baa lagaa.
Aamus de sidii waay ugu Waay ugunuunacay.
Xasano.
Marka fiiri, aniga niyahow nin aqoon-yahanaan ahay, nin oo mataqaana mutacalinana waan ahay, dadka aqoonta yarna lama hadlo. War ummadda Soomaaliyeed waxaa deeqo niyahow cadaalad. Fiiri, cadaaladaa la sameeyey. Gabar maskiin ah hadda oo fideogeyga waxay ku jirtaa meesheeda, soo arag, gurigeedii fadhida Hargeysa iyo Burco midna may weerarin. Hooyadeed waa faqashinay, waana Dhulbaanta ayada. Madfacaa loogu geeyey gurigeeda, fay aa lagu ka jarjaray. Waa dadkii lagu xasuuqay Laascaanood qof ka mid ah ka soo qaatay, tusaale aan ku soo qaatay. Ninkii dilay gabadhaas, wallaahi suma wallaahi, Meegaagle meel la dhahaa lagu dilay. Meegaagle dagaalkii maalinkii isa soo miideemanayeen Buqdharkeen iyo waxay kusoo qaadeen Meegaagle, sooma asaga iyo qorigii uu gabadha ku dilayba sidii uu gabadha u dilay camal u dhintay. Madfac oo laga soo tuuray ciidanka SC iyo tuureen ba ku dhacay oo gaarigii iyo asagii iyo wixii dhan baa isku gubtay. Wallaahi suma wallaahi, hooyada aniga qaraabaana waa isgaranayna, macnaha ma fahanti. Marka aniga waxaan kuu sheega
Marka idoorta intaa ka badan ka daayo.
Haa, marka sheekada waxaa waaye Adiga gal.
Ninka la yidhaahdo maxaa la dhahay?
Marka aniga waxaan kaaga baxaa hal eray unbaa kaga baxaa. Waxaan kaga baxaa waxaa waaye Isaaq annaga waa ognahay, waa dad Soomaaliyeed, wax tabaro hadda ku hartayna male. Ninkoodii oo ugu sarreeyey oo ninkan hadda xiiran ah oo mataqaanaaye iyo qabiil ahaan ay ku geeyeen meesha, ay dhaheen Garaad Jaamac Garaad Caliya wuxuu yidhi Garaxajiso waa laydin ceelay, saas darteed oo asagaas isagoo diidan xataa qabiilka iyo dhahay meeshaan way dhiqotay, meeshaana way burburtay, way baaba'day, iga daaya. War waxaani oo cabsan.
Soo kufi Xasanow, Xasanow, inaadeer soo kufi Xasanow, isagaan siinaynaa, aniguna waa siinuna, waa Samsamna waa siinayaa.
Dee maxaa u Fiiri garaad, iyagu miyay xanuunsanayaan hadday la soo qaado islaantii aa nagu galgalata kana ma nagu kor xaaraa marka?
Waa kasii baxayaa ilmaadeere.
War ayaga qoli leeyihiin.
Maya, inaadeer waa isagaan siin, adaa ku xiga inaadeer, suga.
Fiiri, war aniyo Dhulbaantaha inaad daacadtihiina kuu sheega oo dad wallahi cuqdad qabad aheen oo wallahi dad fiican aad tihiin.
Qolkiisa taanan laga
Qol is wallahi qol
Please.
Dhamay usug. Qol Isaaq haddaad tagtid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay xataa ina ay hadda ayaga u nacamleynaysa xataa ma ogola xataa inay ku dhegaystaan. Iskaba daaya intuu qof halkan kuu soo fadhiisto indha cadays Isaaq ayagaa keena indha cadays
Hadaloo ba hadalka soo kufi uun.
War yaa muslimiin.
Soo kufi Xasanow, inaadeer soo Kufi.
War waa haye, waaba ka baxayba. Haye Samsam qabso.
Haye.
Ama ciddii rabtaa qabsata. Haye ba wooba na wareeriyba.
Waa Halkaa iga dhiib haddaba waaye Cabdikariinow.
Samsam, inaadeer aan kaa hormariyay, isugaa ka daba tagtid, adaa ka dambaynayso inaadeer qaad.
Iyaguma dad waarka yaalyaaloon hadalka xamili karin baa bal qaado wax xanuunsanaya tabar umahayna.
Weliba anigoo habla ixtiraamaya saas.
Codkaaga inaadeer kor u qaad, magaciisa codka sameecada miyaa kuugu jira hadalkaaga?
Saarayba anigoo hablaha ixtiraamaya, Samsamee halkaa ka jiid, muur baan kuu gelayaa, inta aad soo dhigtina waa ku dhageysanayaa, waana hablaha waan ixtiraamnaa.
God! Waryaa kabatolihii ugu weynaa Isaaqa, waryaa weli ma nooshahay? Dagaalkii ood ku dhimatay baa la yidhi qori lugude, miyaad weli noolay?
Gariya gardarraba waan ku wataa, ku soco Samsamee, muur baan kuu galaya.
Codkaaga busta dee ku hoos jirta waa ku garan weyne. Ninkan in badan aan dagaal isku qaadnay in badan.
Dee maxaad haysaa maanta? Waa halkii Foosiya soo qortay, waynoo garoowiya guusha mabaashood weli dabada haysaa geedkeeda baay. Horta salaamu calaykum kulligiinba, aad baan idiin salaamayaa. Garaadka gaar ahaan Cabdikariin, Rabadaan mubaarak in adeer. No hard feeling baa la dhahaa meeshan.
Ramadaan kariim inaada.
Weli haddii Isaaqba sii hadhadlayo oo weli wax sii tuurtuurayo, inta dacaska gadaal laga tuuro la cararayo, meesha bilig laga cararayo, yaa ragga laysku taagtaagin, yaa afka yaan lasoo dhuubin, ama ayeeye ahaada ama awoowe ahaada, dumarkoodii oo shafka garaacanaya halkan taagan. Beenta laysugu sheekeeya iminka caawa islaantaasi taariikh bay dhigtay. Habrihii la qabay xitaa habraha ruufiyaanada ah ee magaalada jooga waa inay dhashooda iyo guryahooda joogaan. Waa idiin sheegayaa, habraha Falastiinta ee Yuhuudda ee halkaa jooga waa inayan guryahooda ka soo bixin, guryahooda ha joogaan. Waa inay reeraha qaba iyo nimanka qaba cuntada u kariyaan, carruurtooda guriga ku dhexaystaan. Waa in dhakhtarada laga ilaaliyaa, waa in ciidanka xeradiisa laga ilaaliyaa. Cajalada ay soo duubeen baa xitaa laysoo diray.
Samsamay, waxa u duubaan baa la yidhi. Anaa hadda Laascano u socday, waa kasoo gurayna, xaafadaha kasoo gurayna.
Waa la ii soo diray. Walaashay baa ii soo sheegtay, abar sil safrisay oo xaafado kala geysay. Waxay leedahay waxay ii soo sheegtay, waxay soo sheegaysaa haysaa waa ayase xabaalaha iyo ragga dhintay ee ka sheekeynaysa. Allaahuma najeynaa ragga dhimashada waa loo qoray. 12 wiil ama 40 wiil baa qabiilo dhan oo sanad dagaal soo taagnaa. Maalintii Qorilugud baa ugu dambeysay ay dagaalamaan. 8 bilood baa waxay ku maqnaayeen wixii aad aragtay inamada yarar ay ku tunteen. Dadkii xabaala wadareedka loo jeexayay ahayn. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Weligay reerkan dad ka indha adag oo ka indha adag oo ka ilbirsan oo ka faqiirsan oo ka gaajo badan oo ka foolxun lifekayga maan arag. Habar Jeclooy, futadaadu say wagta. Habar Jeclooy, waa kukaa, waa reerka khasaare aan u bixiya reerkaas. Khasaare waaba khasaare. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, waa khasaare. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, daawada reerka, bal daawada meelahay ku jiraan, bal kilibyada ugu jira daawada, bal markay dagaal ku jiraan daawada, bal markay magaalooyinkooda joogaan daawada. Waa baaba eber, afka nool itaal baranbara weeye. Wax ay haystaan male, waa eber. Cawskaal waa la gubaa gebigooda, waa dabkaa lagu shubaa. Balanbaalayda dabka marka la shido, maaragtay bahal balanbaalis la yidhaahdo oo dabka saa ugu daadato. Habar Jecla waa noocaa baalalayda dabka ku daadata weeye. Darajo male, waa wax lagu shaqaysto. Dee ilmaada rayaalo geela haynoo raacaan, awalba inoo raaci jiro ina sii arag iyo baa addoonteenni ahaan jira, geela inoo raaci jiray. Yaa de inoo soo celiya, inoo soo celiya.
Bal Samsamey, bal Samsamey, inaadeer maalintii dhoweyto dagaalkii ay soo qaadeen, bal ka waran ninkoodii ugu sarreeyey
Maaragtay.
Isagoo dhaawacmay oo ay xabadii lugaha kaga dhacday, waxaan maanay lug iyo maaqa labada lugood waxay kaga dhacday bay ka dhaqaaqeen. Wallaahi isagoo gurguuranaya cidla kaga dhaqaaqeen, ka war.
Anigu dee Cabdikariino beri qolalka Ani Isaaqan.
Reerku caadi maaha. Reerku reer caadiya maaha.
Hadda wiilkaa isla
Ka war markaasay hadhowna sawiradiisii siteen.
Siteen, ka war.
Intay dhexdoodii xitaa intay iskala garan waayeen oo ciidanka meesha joogay ay waxay yidhahdeen saraakiishii qoryo isku qabsadeen, intay xabad ku fureen maleeshiyaadka joogay. Nimankan maleeshiyaadka anugu waan fiiriyey.
Eber waay.
Qaarkood hunguri baa ay dadka ku laynayaan, qaar iyaga ka mid a ayay rabaan intay laayaan inay qoryahoodii qaataan. Bal ka warran noocaas.
Waa gaajo xaabo Ilaahay Maxamed.
Waa dhow dib u iibsadaan. Waa arrinta lala yaabay. Innaga weli dagaalaanu galnay oo qof sargaala oo ciidankeenna wata oo nagaga dhintay Ilaahay amarkii ma jiro. Sababta ma taqaanaa? Dee ciidankeenna waa ciidan isku hilba dirira, ma aha reero kala shakisan, ma aha nin nin iska ilaalinaya, ma aha. Waa ciidan mitida oo ninka ka dhaawacma iyo ninka ka dhintaba og oo qaadanaya. Laakiin dad ururis ah.
Oo weliba xaqdarro ku dagaalamaynin, oon weliba xaqdarro ku dagaalamaynin.
Xaqdarro ku dagaalanay. Wallaahi qofka naga dhaawacma inaan xitaa cidi u soo dhowaan karin oo qofka cidi qaadan karin.